Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadaasha qiimaha naga mudanoo, barnaamijkeenna qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona xog iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayo markab laga leeyahay Israa'iil oo lagu weeraray badweynta Hindiya. Weerarka qaabka uu dhacay, khasaaraha markabka la gaarsiiyey, barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kalood barnaamijka aad ku daawan doontaan sideebay u socotaa maalintii labaad isdhaafsiga maxaabiista ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, xogo iyo macluumaad dheeraada liiska dadka maanta la sii deyn doono, dadaalada soconaya, gurmadka kasoo gudbaya dhanka Rafax iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah oo xiisada iyo xaaladda guud ee Falastiin ama marinka Gaza ku saabsan ayaan idiin haynaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka sheergaray oo laagaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu markan wadagelaynaa annaga oo barnaamijka ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee taagan. Qodobada tooska ah ee tabinta tooska warbaahinta waan gudagelaynaa, hase ahaatee bal markabka hadalhaynta dhaliyey ayaan markan ku bilaabaynaa. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa sheegay in markab konteenaro ah oo uu leeyahay ganacsade Israa'iili ah lagu weeraray diyaarad daroon ah xilli uu marayay badweynta Hindiya Jimcihii. Sargaalka difaaca ayaa sheegay in markabkan la beegsaday uu sitay calanka Malta ama uu ku safrayay calanka Malta. Waxa uu tilmaamay in diyaaraddaasi ay ku qaraxday markabka, islamarkaana ay waxyeelo soo gaartay markabkan, iyadoo aysan jirin khasaare dhimasho dhaawac ah oo soo gaaray shaqaalihii markabka la socday. Sargaalka waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadeynaa in aan si dhow ula soconno xaaladda." Waxa uu diiday in uu sharaxo sababta ay ciidamada Maraykanka u aaminsan yihiin in Iiraan ay ka dambeysay weerarka. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday markabka, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Israa'iil oo ku aadan arrintan. Axaddii lasoo dhaafay, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegteen ama sheegtay in ay gacanta ku dhigeen markab Israa'iil laga leeyahay, waxaana ay u kaxaysteen dhanka xeebahooda, iyadoo ciidamada Israa'iil ay dhacdadan sheegeen inay u arkaan mid khatar weyn ku ah caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi: "Tani waa fal argagixiso oo Iiraan ay ka dambeyso." Hogaamiye ka tirsan kooxda Xuutiyiinta waxa uu u sheegay Aljaziira xilligaas in qabsashada markabkani ay ahayd mid ay ku taageerayaan dadka dulman ee Gaza. Horaantii Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen in kooxdu ay beegsan doonto dhammaan maraakiibta ay leeyihiin ama ay maamulaan shirkadaha Israa'iil ama ka babanaya calanka Israa'iil. Marka la eego gardarrada arxandarada ah ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ka wadaan marinka Gaza, waa sida ay hadalka u dhigeen, halkaas oo xasuuq ba'an oo maalinla ah ay ku hayeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Toddobaadyo kadib markii ay bilaabatay duulaanka gardarada ee Israa'iil ay ku hayso Gaza 7dii Oktoobar, Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay inay duqeeyaan ama duqeynayaan ama duqeeyeen dufco gantaale plastigna ku rideen iyo diyaaradad aan duuliya lahayn ay u adeegsadeen bartilmaameedyo gudaha Israa'iil ah, iyada oo hogaamiyaha kooxdana uu ku hanjabay Cabdulmaalik al Xuuthi hadalkan, isaga oo sheegay in maraakiibta Israa'iilna ay ku beegsan doonaan Badda Cas iyo Baab al Mandab. Dhacdadan cusub ayaa kusoo beegantay xilli xabad joojin kumeel gaar ah oo bini-aadamnimo ay ka bilaabatay Gaza, taasoo socon doonta muddo 4 maalina, iyadoo heshiis ay garwadeen ka ahaayeen Masar iyo Qatar, islamarkaana taageerayso Maraykanka, ay wada gaareen Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo ay ku jiraan in la sii daayo tobanaan maxaabiisa iyo gelitaanka boqolaal baabuur oo xamuula gargaar bini-aadanimona sidaasoo kalena wada raashinkii, dawadii, shidaalkii, lana geeyo dhammaan aagaga marinka Gaza. Dhanka kalena, haddii aynu eegno wararka tooska ah ee hadda soo dhacaya ama ku saabsan xaaladda guud iyo sida ay wax u socdaanna, wariyaha Aljaziira oo lagu magacaabo Badaawi ayaa soo sheegaya in dhawaqa seeriga digniinta laga maqlayo deegaano badan oo ka tirsan galbeedka Jaliil. Lama oga halkaasi in weerar lagu qaaday, hase ahaatee waxaa jiray weeraro ka imaanayay maalmahan dambe dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen oo ay kusoo qaadayeen aagag badan oo ka tirsan dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil. Ururka Xamaasna waxa ay bogaadiyeen mowqifka ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaareyaasha Belgium iyo Spain. Ururkan ayaa u riyaaqay mowqifka ra-iisul wasaareyaasha Belgium iyo Spain, kuwaasi oo diidan burburinta Gaza iyo dilka dadka rayidka ah, iyagoo caalamka ugu baaqay in ay la saftaan cadaaladda qadiyadda Falastiin oo ay joojiyaan xasuuqa lagu hayo marinka Gaza oo ay la xisaabtamaan.
Hogaamiyaasha gumaystaha Israa'iil dembiyada dagaal ee ay galayaan kana dhana carruurta iyo sidoo kale dadka rayidka ah, sida lagu sheegay bayaanka Xamaas. Labadan hogaamiye oo shalay toba aan idiin sheegnay waxay si cad uga soo horjeesteen dhibaatada loo geysanayo Falastiiniyiinta, taasoo xitaa ay sheegeen inay si gaara ugu dhawaaqi doonaan aqoonsi ka madax bannaan Yurubta kale, oo ah inay Falastiin dowlad rasmi ah u aqoonsan doonaan haddii aan deg deg loo joojin xabadda, weliba xabad joojinta mid rasmi ah aan looga dhigin. Waxaana taas ay keentay in Israa'iil, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, ay deg deg ugu yeerto safiiradeedii fadhiyey Belgium iyo Spain, taas oo muujinaysa carro xoogan oo ay ka qaadeen hadallada kasoo yeeray madaxdan. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen magaalada Nablus, waxaana ay jidgooyo ka dhigteen agagaarka halka lagu magacaabo New Nablus. Subaxnimadii maanta ayay ciidamada gumaysigu sameeyeen olole lagu soo qabqabtay markii ay xoog ku galeen xerada, waa xero ku taala bariga Nablus ee daanta galbeed, iyaga oo bartilmaameysanaya tiro dhalinyaro ah oo reer Falastiin ah, waxaana halkaasi ay kusoo xireen dhalinyaro aada u badan. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza, Ashraf Al Qudra, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba laga saaray isbitaalka Indonesiya, ayna ka shaqeynayaan sidii loo daadgureyn lahaa inta kale dhaawaca xarunta caafimaadka Al-Shifa. Yacni dhaawacyada ayaa hadda laga daabulayaa isbitaalada, maadaama xaalad adag ay isbitaalada ku qabsatay, Al-Shifa la burburiyey, Indonesiana dhibaato xoogan ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Alqudra ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol in gargaarka caafimaadka ee soo galay marinka Gaza uu yahay mid aan ku filnayn, islamarkaana uu aad uga yaryahay kii markii hore soo geli jiray, wuxuuna ka digay in xaaladda caafimaad ee marinka Gaza ay noqoto mid aad u sii liidata, aadna u noqota xaalad adag oo saameyn weyn ku yeelatay in uu burburo gebi ahaanba nidaamka caafimaadkii ka jiray xarumaha tirada yar ee weli ku yaala marinka Gaza. Dhanka kalena, Teher Al Nono oo ah la taliyaha madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa u sheegay Aljaziira sidan: waxaa jira xadgudubyo badan oo dhinaca Israa'iil oo heshiiska ku saabsan. Gumaysiga ayaa jebiyey heshiiskii kadib markii ay rasaas ku fureen in ka badan hal goob oo ku taalla Gaza, taasoo keentay dhimashada laba qof. Israa'iil ma aysan raacin halbeegyadii lagu heshiiyey sii deynta maxaabiista. Gumaystuhu ma aysan u hoggaansamin qodobada la xiriira gelitaanka baabuurta xamuulka. Haddii gumaystaha aysan ballan ku qaadin in gargaar la gaarsiiyo waqooyiga Gaza, tani waxay halis gelinaysaa dhammaan heshiiska. Waxa aanu weli isha ku haynaa qodobadii lagu heshiiyey. Waxaanu fariin u diraynaa gumaystaha iyo Qaramada Midoobay in wax cudurdaar ah aan la aqbali doonin. Waxaan u bandhignay waxyaabo badan oo heshiiska aanu ku jirin, sida sii deynta dadkii u dhashay Thailand, oo yacni heshiiska kuma jirin laakiin waa la sii daayo. Waxaana sidoo kale uu yidhi: waxaan u furannahay doorka dhexdhexaadiyaasha, waxaan doonaynaa inaan si adag u eegno si aan u gaarno heshiisyo cusub. Hadalhaynta ku saabsan in Gaza dib loo qabsado waa khiyaano, Xamaasna way jirtaa oo waxa ay salka ku haysaa dadka reer Falastiin, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, ururka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay shalay maqribnimadii ilaa subaxnimadii maanta oo Sabti ah ka xireen 17 Falastiiniyiin oo ku sugnaa daanta galbeed, taasoo tirada maxaabiista ka dhigaysa 3160 maxbuus tan iyo markii uu dagaalka bilowday 7dii Oktoobar. Naadiga waxa uu ku micneeyey in xarigaasi ay la socdaan hagardaamo baahsan, garaacid ba'an ama jirdil, iyo sidoo kale baaritaan goobeed, yacni guryaha oo la gelayo, oo ay u dheer tahay kiisas qarandumin ama qarandumis iyo burburinta guryaha muwaadiniinta. Geesta kale, afhayeenka Bisha Cas ee Gaza ayaa sheegay in ay sugayaan imaanshaha 61 baabuur oo sida sahay dawo ah oo ku wajahan waqooyiga Gaza, iyaga oo sii maraya isbaarada la haysto, halka afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza uu u sheegay Aljaziira in isbitaalada ku yaala koonfurta marinka Gaza aanan lahayn xarumo caafimaad oo lagu qaabilo dadka dhaawaca ah burburka ay Israa'iil u geysatay awgeed. Dhanka kalena, idaacadaha ciidanka Israa'iil ayaa baahinaya in adeega xabsiga uu helay liiska magacyada 42 maxbuus Falastiiniyiina, kuwaas oo la sii dayn doono maanta oo Sabti ah, sida uu dhigayo heshiiska maxaabiis kala bedelashada ee Xamaas iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Wariyaha Aljaziirana waxa uu sheegay in Israa'iil ay heshay liiska magacyada maxaabiista ay Xamaas sii dayn doonto, taasoo qayb ka ah qaybtii labaad ee heshiiska xabad joojinta ee dhex maray iyada iyo gumaystaha Israa'iil. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin waxay tilmaantay In 196 baabuur oo xamuul ah ay ka heleen dhigooda Masar, lagana soo gudbiyey dhanka Rafax, taasoo muujinaysa in baabuurtan wada gargaarka bini'aadanimo ay ku jiraan cunto, biyo, sahay iyo caafimaad iyo dawooyin ay muhiim u yihiin dadka shacabka ah ee dhibaatada ku haysata marinka Gaza. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Beljamka oo maanta mar kale hadlay ayaa hadal weyn oo dharbaaxsho ah ku dhuftay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, maadaama Israa'iil ay safiiradeedii u yeeratay, isku dayayeen inay cadaadis saaraan Belgium. Ayaa ra-iisul wasaaraha Belgium Alexander De Croo waxa uu sheegay in uu dib ugu celinayo dhiggiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka yiri shalay oo Jimco ahayd marinka Rafax, taasoo ah suurtagal ma aha in lagu sii wado laxanka la midka ah khasaaraha rayidka ah. Yacni uu kala jeedo suuragal ma aha in la sii wado dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee weli ka taagan marinka Gaza. Horey waxa uu u dalbaday in howlgalka militariga Israa'iil ay u hoggaansamaan Gaza sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada, taasoo muujinaysa in burburinta Gaza ay tahay midaan la aqbali karin. Yacni markan reer Yurub ayaa u muuqda mid mid inay lugta usoo baxsanayaan, islamarkaana weji kulul kala hor imaanaya ee Israa'iil, runtana u sheegaya oo ah in la joojiyo dadkan la iska dilayo ee micnadarada loo leynayo ee la duqeynayo habeen iyo maalin. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka share garayso, like garayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeenna kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.